Isbeddel horta oon haba yaraaday un waa dhacay oo xagga shidaalka ah, waayo koley isbeddel haba yaraada waa dhacay, laakiin koley waxaan rajaynaynaa inuu isbeddelkaasi oo mid si ballaaran inuu noqdo oo aad u sii wanaagsanaan.
Tusaale ahaan, waayadii soo dhaafay siduu kacay, halkii litar meequu marayay?
No, halka liitar marka koley meelaha shidaalaha laga shubo qiimihiisa aad u kala dugnaay. Mid wuxuu maraya 20, mid wuxuu maraya 30, ilaa iyo mid waxaa la arki jiray adiga oo adiga 40 hatoo gaar waa la arki jiray. Meelaha ugu raqiisan hadda markaas oo marka sar u kac ahaay 20 oo ah meesha ugu raqiisan oo la dhihi karo waa raqiisan yahay aa 20 ahaa jiray. Oo hadda maadaama oo isbeddelka uu dhacay, waxaa ka mid ah inuu noqdo ilaa uu soo gaaro 5 senti, ilaa $1 ilaa 5 senti oo kale uu soo gaaro isbeddelka.
Maxaa loo aanaynayaa hoos u dhaca yar ee la dareemayo?
Wallaahi aaneynta marka la fiiriyo, Soomaalida waa iska eed badan yihiin le maahine, wax aanay hadeertaan adduunyada anaga saameyn aynugu leedahay ma jirto. Laakiin waxa weeya dhihi karnaa baahida dadka loogu faa'iidaystaa maahine, wax kale hadeertaan aana kale hadeertaan oo u muuqdo oo ummadda micnaha oo wax qaadi loogu dhigaa ma arkaan.
Maalinkii meeqa litar isticmaashaa
Walaahi shaksiga waxay ku xiran tahay hadba socodkiisa iyo wareegiisa iyo shaqadiisa ay ku xiran tahay. Haddoo shaqadaada ay badan tahay, waxaa ku khasban tahay $8, $7 ilaa iyo 9 inaa gaarto. Hadday shaqadaada normaal ay iska tahayna, $4, $5 meelahaas ay.
Maadaama ay gudagalayo bil barakeysan oo Ramadaan, maxaa codsanaysaa haddaad tihiin wadaadka mootooyinka?
Wallaahi horta waxaan codsanaynaa, uma jeeda bini aadan hadeertaan oo u taagan inay yacni ummadda islaamka ah ama dadka oo muslimiinta ama soomaalidaba inay wax ay ka dhimaan uma jeedo, laakiin Ilahi waxaa ka codsanaynaa inuu Ilaahay quluubtooda ku rido, inuu u naxariisto ama oo qiimo dhimis ballaaran maciishadda ha noqoto ama ha noqoto muxuu ahaay shidaalahan ha noqoto. Waxaan Ilaahay iyo macnaa inta naxariis ku jirto waxaan ka codsanaynaa in markaas oo shidaalkaas oo hoos u dhac fiican ay u imaano.
Waa ku faraxsannahay in shidaalka hoos u dhacay oo maaragtay maxaan ku rahdaay 15 sinti oo hoos u dhacay hadda. Marka waxa waaye insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu isbeddel intaas ka badan sii sameeyo oo hoos oo u dhaco oo maxaan ku rahdaay ii sheeg uu tago meeshii awal oo ka yimid oo ahayd 0.5 iyo 0.6 inuu tago ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Ganacsatada Soomaaliyeed oo maarata shidaalka keensatana inay dadka u naxaan waayey oo maarata shidaalka siduu hoos u aadi lahay mar walba na la kala shaqeeyo oo maaragtay shacabka loo daneeyo, ganacsatada shacabkooda ha u daneeyeen. Waana ku faraxsana, waana soo dhaweyna hadda inuu shidaalka hoos u dhacay.
Xoogahay sidii hore uu ka dabcay, awal iyo $1 iyo 2 sinti, $1 iyo 3 sinti oo kale ahay. Hadda laakiin wuu ka dhacay, halkii dollar oo maraa. Insha Allah inuu ka sii raqiisana waa rajeynaa.
Inta shidaalka qaaliga ah, macaamiisha qiimaha ma ku kordhiseen mise sidii hore ku jirteen?
Wallaahi horta qofba sida wax looga qaadi karo waaye. Qofkii oo looga dari karana waa uga darayni, qofkii kalena waa iska qaadaynayo. Macnaha inay macaamiisha naga tagaan ma rabno.
Cabasho badan ayaa muujiseen xilligii uu qiimaha shidaalka kor u kacsanaa. Marka cabashadiina ayaa wax laga qabtay mise dhihi kartaa?
Iyahow waa isdhihi karnaa, waa wax badanaa isbedelay. Insha Allah inuu sidii hore ku soo laabtana waa rajaynaynaa. Marka waa khayraa mar walba rajeynaa.
Annagayna shidaalkiina oo qaali oo nagu yahay, oo haddana dad magaaladiina xaaladeeda saan iska tahay, oo baashiina oo kiro ah ku wado ya shidaalkiina dhebelo iska yahay, waana kiradina baashiina kiraa lagu wadaa, adigii waxaa cuntaa kartaa, dadkiina lacag mawa ogola maayno. Marka saas ay tahay haddana socodkiyaa badan, socodkiyaa badan oo lacagtiyaa yar oo shidaalkiina dhebel waay. Marka hadda kasti yar oo shidaalka hoos loo soo dhigay, rakiis laga dhigay, maasha Allah, alxamdulilah. Haddana waxaa ka sii rajaynaynaa hortii $3.5 markaa tuurnaa 5 litar 6 litar camal iska qaada jirnay. Hadda haddaad $6 tuurid haddaa mootada kuma buuxsamayso. Marka zaa'id aa ugu dhib qabnaa.
Marka maxaa codsanaysaa maadaama la gudagalayaa bish barakeysan ee Ramadaan?
Wallaahi niyo qofkaas haddii codsigiis la iska tixgelin lahay beelay aan leed, laakiin hadda codsi waxaan ka codsanaynaa shidaalkaas qaaliga ah ina raqiis oo noo noqdo.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay qabanqaabinayso tallaalka cudurka dabaysha 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maars 2022.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada kale ee maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, waxaana uu bilaabanayaa 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maars 2022.
Ugu horrayn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalbixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana siin doona tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, ayada oo la geynayo xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafoowaan amaba u dhintaanba.
Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.